Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantaba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqorteen hawada idiin soo marinaya saaxiibada qaaliga ee igu xidhan. Baryahan waan yaro kala maqnay, waan kala mashquulnay, iga raali ahaada. Kale hawlo shaqo ku mashquulsanaa, walow aan jeclaa inaan mar kasta hortiina aan kasoo muuqdo, soo istaago, idinla hadlo, idinla sheekaysto, balse laakiin waan yaro mashquulay, iga raali ahaada saaxiibayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibadii aan anoo maqan channelkana ka maqan iigu soo biiray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Kuwii hore ila joogana ha kuwaas iyaga sax baa saaran. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinkii social media haystay baryahanba. Waan arkay, waanan dhaafdhaafiyo runaantii, waayo ma fiicna in waxyaabaha qaar loo yara fiirfiirsado, ma garateen? Arrinkaasoo ah waa Nimcaan Hilaac oo laga dubay baa la yidhi Fuaad Blue Makeup isagoo la sameynaya waxyaabo qalada. Arrinkaas ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Arrinkaas waxba kama jiraan asxaabay. Koley qof kastoo caano maanta magac leh waxaa la jecel yahay qof kasta in la dhaleeceeyo, yacni in xumaan lala raadiyo. Nimcaan Hilaacsin ognahay waa qof xaas leh, waa qof yacni mas-uul ah, waa qof yacni xitaa fanaaniinta kale maxay tahay ka duwan, waayo xitaa balwad male Nimcaan Hilaac. Intii og, intii taqaanaa way taqaanaa. Yacni qofka saa u wanaagsan in la xumeeyo oo xumaan dhakada laga saaro aad iyo aad bay u foolxun tahay. Qofkii wanaagsanaa haddii la xumeeyo, qofkii xumaana la iska dhaafo, wallaahi waa dhibaato. Waxaa la soo qaatay muuqaal yar oo nin Fuaad Blue Makeup taataabanaya, balse laakiin ma aha ninkaasna, waa nin kale. Yacni mana qurux badna qof aan waxba sameynin waxaana shaqo ku lahayn in dhakada laga saaro. Badanaa iminka Soomaalideena waxay caadaysatay inaanan qof yacni waxay caadaysatay qof kastoo caana amba qof kastoo wanaagsan inuu xumaan laga raadiyo, in la dabagalo, in xumaantiisa la raadiyo. Balse laakiin ma qurux badna qof walaalkaaya, qof kula dhashay inaad xumaantiisa raadisid. Haddii adigu aad raadisid xumaan, beri ka maalin xumaantaada ayaa aadna banaanka lasoo dhigaya. Marka bilaadanka laguma gafo, yacni waxa aad iyo aad u foolxun amba yacni ah wax yacni laga yaqyaqsiyoodo amba wax laga naxo. Waxaan ogeyn inan muuqaal hore laga duubay, muuqaal hore social media lasoo geliyey, muuqaalkaasoo ah muuqaal beena aan waxba ka jirin, inantaasoo ah Cayuuni Qurux. Sidoo kale maantana Nimcaan Hilaac inay xitaa hablihiiba maanta laga tegay oo raggii la marayo in xumaantoodii la faafiyo. Sidoo kale waxaan arkayay inan yar oo TikTokta isticmaasha oo Habboon la yidhaahdo, iyadana muuqaala laga faafinayay been ah aan waxna ka jirin. Dad badan oo youtubersana ay title uga soo dhiganayeen iyo yacni inay maxay tahay ay gabadha ay xumaan u sameeyaan. Balse laakiin ma qurux badna qof walaashaya amba walaalkaya inaad xumaantiisii raadisid. Wax badan baynu dumarow inagu cabanay aynari xumaanteena la raadinayaa, balse laakiin iminkana waxaa loo gudagalay in raggii yacni xumaan laga abuuro. Nin raggii ceeb ma laha, balse laakiin aad iyo aad bay horta u foolxun tahay waxyaabaha qaar ina dadka laga sheega. Adigu ma jeclid in lagu xumeeyo, ma jeclid in walaalkaa la xumeeyo, ma jeclid in adigu xumaatid. Sababtaad ugu fikirtay qof walaalkaa xumaantiisa raadi, runaantii waa waxaan ku leeyahay waa maangaabnimo amba yacni waa bilaa caqlinimo, ma garateen? Markaa Soomaalida waxaa soo badanaysa in iminka inta bilaa caqliga ah, inta faaruqa ah, inta xigmadii ka guurtay, inta xumaanta raadinaysa, inta waxaan ku leeyahay wanaagga yaraynaysa, xumaanta faafinaysa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad mar kaste aad dib iskugu noqotiin oo yacni aad ka fiirsatiin waxyaabaha qaar aad ku hadlaysiin amba aad soo gelinaysiin. Blue Makeup waa nin u bareeray yacni xumaanta, isaga wax laga hadlaba maaha, waayo xumaantiisa oo u bareeray isaga iyo Ilaahay ayaa de yacni ha ay de ay u taallaa. Dembigu Ilaahay ka galay Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Inagu yacni waynu waaninay, kole dad badan way waaniyeen, laakiin waanadii uu qaadan waayey, laakiin wixiisa u cadaystay isaga iyo Ilaahay ayaa wada xisaabtamaya, kaa waxbay nagama gelin. Laakiin inteena aan xumaanta lahayn, fadlan xumaanta ha laga daayo. Nimcaan Hilaacna waa nin yacni dadka fanaaniinta kale ka duwan, yacni fanaaniinta kale aan shaqay shuqul xitaa aan ku lahayn dhaqan ahaan, yacni mas-uulnimo, yacni waa nin mas-uula oo yacni naftiisa ka adag oo dee waxaan ku leeyahay ha aad iyo aad aan u aaminsanay anigu horta yacni qof kastoo Soomaaliya inuu og yahay Nimcaan Hilaac wuxuu yahay, inuu xitaa aanu weligii xitaa aanu balwad aanu cunin, wax kaleba ka kaalay, xumaan kale inuu sameeyo ka kaalay. Iminkana waa nin xaasle, xaaskiisii la jooga, yacni yaan lagu mashquulin. Qoysas badan baa ku dumaya haddaad saan kusii socotiin. Iminkana ina dumarkii laga tago ragga loo galay waan arkayaye, bal caadi iska dhigo, xumaanta iska raadiya, dadka magacalana hadaba gelina. Kolley wax kale intaad nin qeyrkaa ku mashquulaysid adoo wax kala samaysta ayaa aad iyo aad u fiicnaan lahayd, waayo maanta waxa aad soo abaabusho amba barnaamij yar aad soo abaabusho oo qof caan aad ku dhaleecaynaysid, horta ma qurux badna, aad iyo aad bay foolxun tahay. Balse laakiin.
Waxaan idinkula talin lahaa inaad markasta iska ilaalisin waxyaabaha qaladka ah amba tacadiga ah ee dadka lagu tacadiyayo. Qof xumaantiisa ha raadinin, balse laakiin wanaagiisa soo bandhig. Marka asxaabay, caawa waxaan rabnay inaan barnaamijkan idinla wadaagno. Runaanti barnaamijkan waan ka adkeysan waaye. Horta in badan baan isku dayay inaanan kasoo hadal, laakiin waan ka adkeysan waaye. Iga raali hada haddaad qalad ii fahanteen. Inta qaladka ii fahansan, yacni wax qalad oogama jeeda anigu, laakiin waxaan u qaadan waayey in imika xitaa dumarkii inta laga taga raggii la marayo. Aad iyo aadna runaanti waan uga xumahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihi saaxiibada qaaliga igu xidhan. Waxaan idin leeyahay, haddaad xumaan ii fahanteen, wax xumaan la idhahdaa ma jirto. Saaxiibada qaaliga ah, inta wanaagga aaminsanna jiroo jooga, inta yacni xumaanta qalbigooda ku dambaysana Ilaahay qalbiga ha idiin nadiifiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maca salaama.